Madaxweynaha waa in si weyn loo soo dhoweeyaa, waad ku khasban tihiin oo madaxweynihii weliba dad loo baryo oo xaaladii Berbere oo sidaas duruuf gaaraba Berbere ka jirta, duruuftaa gaarka ah ee Berbere ka jirta qofna iskama indhatiri karayo. Waa xaaladda biyaha iyo laydhka iyo waxyaabihii sababta haddee loo khasbaya laleeyahay waa in khasab lagu soo dhoweeyaa, waa in shaqaalahow maad aragtay isduwayaashow intaasoo qofka qof walba aad keentaa, waa in reer Berberanaba maanta waxay garanayaan waxa ay u baahan yihiin. Waxa ay u baahan yihiin waxa weeyaan isbeddel. Bil kasta imise ganacsi baa xidhmo Berbera oo shirkadood, kambaniyo, dad invest garaystay.
Siyaasi Mustafe Cismaan Magaalo oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil ee maalinimadii shalay ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ku iman doono magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in shaqaalaha dowladda loo diyaariyey inay soo dhoweeyaan madaxweynaha. Siyaasiga oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Magaalada Berbera aan ku sugannahay waxaa kusoo fool leh wiiga soo socda waxaa imanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wiigaa soo socda bilowgiisa madaxweynaha Somaliland waxa uu imanayaa oo arrimaha ugu waaweyn uu imanaya waxa weeyaan xaaladda siyaasadeed magaaladan iyo gobolkan ka jirta. Madaxweynuhu wuxuu arkaa, wuu ogyahay in gobolkii Saaxil dadkiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo qoorweyntiisii ay kusii qulqulayaan isbedel doonka. Taasina maaha mid dee la qarin karo oo la dhayalsan karo. Marka waayo waxyaabaha sababa aynu ognahay ilaa iyo iminka waxaa ka mid a in xataa soo dhoweyntii loo ururinayo dad oo xitaa maaragtay, maadaama iminka dowladda dadka isugu soo hadhay yihiin wixii dowladda u shaqeeya, shaqaalihii dowladda oo iyaga laftarkoodu khasban oo la khasbayo, maaragtay, oo qofka lagu arko shaqaalaha dowladda ee lagu arko xisbiga Kulmiyo tallaabo lagama qaado oo waa loo sacabtuma, waa lagu farxaa, waa lagu abaalmariya. Shaqaalaha dowladda ee xisbiyada kale ee qaranka lagu arko xafladahoogana ama ururada lagu arkana waa la ganaaxaa, shaqada laga eriya, yaa siyaasadda ku fasaxay baa la dhahaa. Iminka waxaynu ognahay in dowladdu ay maaragtay lagu khasbayo dadkii shaqaalaha ee dowladda u shaqaynayay iyo isduwayaashii inay cid waliba keenaan dadkii soo dhoweyn lahaa madaxweynaha, soo liisteeyaan, soo qoraan halkaa wado laga tirsanayo weliba. Waxyaabahaasoo dhan baan ognahay. Waxa weeyaan markaa aad iyo aad baan uga xumahay inay dee xukuumaddii iyo dowladdii halkaa ay marayso oo dee dadkii loo khasbayo, shaqaalihii dowladda lagu maaragtay abuse garaynayo, mushaharkaa yar ee milyanka laanta ah ay ka qaataan, khasbaya oo ku leh madaxweynaha waa in si weyn loo soo dhoweeyaa, waad ku khasban tihiin. Markaa de madaxweynaha waa lagu khasban yahay oo hala soo dhoweeyo, laakiin may ahayn in cambaign siyaasiya lagu soo beego oo madaxweynihii weliba dad loo baryo oo xaaladii Berbere oo sidaas. Waxyaabaha ugu badan ee dadkii reer Berbera ama Kulmiye ku naceen ama ay Kulmiye kaga ordayaanna waxa ugu weyn duruuf gaaraba Berbere ka jirta. Duruuftaa gaarka ah ee Berbere ka jirta qofna iskama indhatiri karayo. Waa xaaladda biyaha iyo laydhka iyo waxyaabihii baahiyaadkii aasaasiga ahaa ayaa meesha ka baxay. Marka dadkii magaalada kulul ku noolaa ee leyrhkoodii aan loo fekeraynin, maalin quraata wax qanciye loo sheegayna, loo odhanaynin leyrhka waxa iyo waxa iyo waxa iyo qorshahaasaa loo hayo lagu hagaajinaya. Leyrhkaa qiimaha sare kusoo dallacaya qolkayga aniga $300 baa bishii lagu soo dallaca. Dadka oo dhan waa ila wada mid. Qofka qol AC ku xidha $300 ba maad aragtay leh. 300 anigoo iska bixinaya ayaana haddana leyrhkii waiga googo'aya oo aanan leyrh fiican helin. Marka dowladdu waxyaabaha ay ku fashilantay waxaa ka mid ah in Berbera baahideeda leyr si toosa ay wax uga qabato. Sababta dadka reer Berbera ay maanta isbeddelka u doorteen ayay ka mid yihiin. Sababta dadkii Berbera la arkay inaanay madaxweynaha xoog ugu kacayno oo aanay maad aragtay sidii ay u soo dhoweyn jireen aanay u soo dhoweynayn baa waa sababta haddee loo khasbaya laleeyahay waa in khasab lagu soo dhoweeyaa, waa in shaqaalahow maad aragtay isduwayaashow intaasoo qofka qof walba aad keentaa, waa in imka shir ayaa dee gobolka ka dhacay shalay mise daraad ayaa gobolka ka dhacay lagu qorsheynayey sida madaxweynaha loo soo dhoweyn lahaa, oo dee awaamirtani ay ka soo baxeen oo la doonayaa dee maad aragtay madaxweynihii in hawshiisii dee dadka isduwayaasha ah iyo shaqaalaha dowladda lagu barashar gareeyo in maad aragtay sidaa loo soo dhaweeyey. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa dadku maad aragtay maanta dantooda way garanayaan. Reer Berberanaba maanta waxay garanayaan waxa ay u baahan yihiin. Waxa ay u baahan yihiin waxa weeyaan isbeddel iyo cid wax u qabata oo u dhaanto 7dan sannadood ee ay soo mareen. 7da sannadood ee ay soo mareen Berbera sayrka kale Ama qolada maadaragtay xagga dowladda ku jirta waxay yidhahdaan Berbera barbaraarnay ku jirta. Dee Berberana anagu waan joognaayo, waa kuwan ganacsiga wada kacayo. For bil kasta imise ganacsi baa xidhma Berbera oo shirkadood, kambaniyo, dad invest garaystay, boqolaal kun baa kambaniyo qaar lagu maalgeliyey ama shirkado lagu maalgeliyey ama dhakhaatiir lagu maalgeliyey oo private oo furtay oo isri dadkiina una shaqeeya kana shaqeysta ayaa laydhkii waxyeeleeyey. Baahidii dadka iyo duruuftii dadka, xaaladoodii markay ka yaabeen ee ay xitaa kiradii iska bixin kari waayeen, dee dub u laalaabmay oo u kacay oo iyagii ay los galeen. Marka xaaladda Berberi waxay u baahan tahay xaalad isbedela ayay u baahan tahay.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.